إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور.
Caamir Cabdulaahi Maxamed waxa uu ka qayb galay tartanka qur-aan akhriska oo ka dhacay bisha barakeysan ee Ramadaan gudaheeda dalka Jabuuti, kaasoo ay ka qayb galeen wadamo badan oo Afrika ka socda. Caamir waxa uu kaalinta koowaad ka galay tartankaasi, waxaana guul taariikhi u soo hoyey Soomaaliya. Caamir waxa uu ku dhashay degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose. Qoyskiisu waxay u soo guureen magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Dharkeynle ee gobolkani Banaadir, halkaasi oo ku bartay qur-aanka. Hami iyo hiigsi dheer kadib, bartamihii bishan barakeysan ee Ramadaan ayuu dalka Jabuuti uga qayb galay tartanka Qur-aanka Kariimka oo ay ka qayb galeen kumanaan xaafidiin ah oo ka kala socday wadamada qaaraddan Afrika. Tartan adag kadib, Caamir Cabdulaahi waxa uu kaalinta koowaad ka galay tartankii Qur-aanka Kariimka oo lagu qabtay gudaha dalka Jabuuti, waxaana guul weyn uu soo hooyey Soomaaliya oo uu ku matalayay. Waalidiintiisa ayaa dadaalka ugu badan ku bixiyey sidii xaafid ugu noqon lahaa Qur-aanka. Ugu dambeyna guul la taaban karo ayuu ka soo hooyey safarkiisii ugu horreeyey ee uu uga qayb galay qur-aan akhrinta ka dhacday gudaha dalka Jabuuti. Caamir Cabdulaahi waxa uu noo sheegay inuu aada ugu farxay markii loo sheegay in kaalinta koowaad uu ka galay tartankii qur-aan akhrinta oo uu ku matalayay dalkiisa hooyo ee Soomaaliya.
Waxaa guusha ka dambeeyay waalidiinta iyo macallimiinta ugu dadaaleen waafajin Ilaahay aan ku gaaray. Waxaan galay kaalinta koowaad anaa u tartamaya wadanka Soomaaliya.
Farxadaada ka warran markii lagu dhahay kaalinta koowaad ka gashay intaasoo wadano Afrika ka socota, farxadaada sidee ahayd?
Way fiicneed farxadda, saaid saaid u fiicneed, saaid u farxan, wayna soo dhaweeyeen, si qurxan ay soo dhaweeyeen.
Xaggee horta marka hore qur-aanka ku baratay?
Waxaan ku bartay Soomaaliya, ku bartay Muqdisho oo degmada Dharkeeli.
Gaar ahaan Waayahay, marka tartamo badanaa dhici doona oo dalkaaga aad ku matali doonto, maxaa rajeynaysaa in Afrika hadda tartankeeda ka qayb gashay oo Jabuuti ka dhacay, ma laga yaabaa in tartamo kale aad usoo gudubtid oo rajada u tahay?
Haa, insha Allah waa gaari doonaa imtixaan duwari inaan ka qayb galo, imtixaamaha kale oo wadamahaas oo Soomaaliya matalaya inaan kaalin soo qaado waa rajeynaa insha Allah.
Macalin Maxamed Shariif Xuseen waxa uu madaxweynaha Soomaaliya ka codsaday in waalidiinta dhal Caamir loo fududeeyo siday u gudan lahaayeen waajibaadka xajka.
Madaxweynaha hadduu imaqlay warkeygii, waxaan ka codsanaynaa, ani waxaan u bixiyey magaca Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii barakeysnaa ee Soomaaliya soo mara, maadaama bil barakeysan 10kii dambe la marayo uu qabtay bishii ee Ramadaan uu qabtay tartankii Qur-aanka. Waxaan ka codsanaynaa kow in labada waalid oo uu dhaleen Caamir, hooyadiis aabihiis way nool yihiin. Waxaan ka codsanayna horta inuu xajka uu mar un u diro. Labo, waxaan ka codsanaynaa Caamir macalinkiisa Muqdisho ayuu joogaa hadda, waxaan ka codsanaynaa in dugsi waqaf loo dhiso.
Mukhtaar Cabdicasiis Timcadde, warbaahinta qaranka, Muqdisho.